Oohinta aalaba waxaa lagu yaqaanaa carruurta oo ay ugu jirto kaalinta hadalka, kuna cabbiraan baahidooda, cabashadooda iyo haddii uu xanuun hayo. Dadka waaweyn laftigooda oohinta waa lagu arkaa, inkasta oo ay tahay xaalado gaar ah, dumarkuna u badan yihiin. Shabakadda arrimaha caafimaadka ka warantay ee Keerto ayaa dhowaan warbixin ay baahisay ku sheegtay in oohinta oo la xejisto ama la iska ilaaliyaa ay tahay tallaabo aan sax ahayn caafimaad ahaan. Waxa kale oo jira cilmi baadhisyo badan oo iyaguna marar kala duwan ku dooday in oohintu ay ku timaado sababta dareen caadifadeed ama xaalad nafsi ahi ay sababtay, laakiin aanay wax dhibaato ah ku keenin caafimaadka qofka. Warbixintan waxa aynu ku eegaynaa noocyada ay oohintu tahay, sababaha oohinta badiya iyo sida ay ragga iyo dumarku ku kala yihiin. Xaqiiqooyin muhiim ah. 1. Waxaa la ogaaday in dareenka murugada iyo cadhadu uu gabadha 85% ka dego marka ay oydo kadib, halka raggana oohintu ay 73% ka kaxaysa dareenkaas oohinta. 2. Celcelis ahaan gabadhu bishii 5.3 goor ayaa ay oydaa, halka ay raggu ka ooyaan 1.3 goor bishiiba. 3. Darbadda oohinta ay qofka qaangaarka ah kagama badato 6 daqiiqo, oo macnaheedu yahay in 6 daqiiqo haddii uu ooyo ay inta badan tagto shucuurtii ka oohinaysay oo aanu sii wadin oohinta. 4. Ilmada qofka ka imanaysa marka uu ooyaa waxa ay badan tahay habeenkii inta u dhaxaysa 7 ilaa 10 fiidnimo. Waxa kale oo ay badan tahay marka uu qofku aad u daalan yahay. Faa'iidooyinka oohinta. Qofku marka uu ooyo kadib waxa uu dareemaa kasooreyn iyo nafis, sababtuna waa oohinta oo jidhkiisa ka soo saartay maadooyinka kimikaad ee marka hore ku ururtay. Sidaa waxaa lagu ogaaday cilmi baadhis uu sameeyey William Fry oo xeeldheere ku ah cilmiga geedi socodka, samaysanka iyo isbedelada organada nool, madaxna ka ah cilmi baadhista shaybaadh ee xarunta Boolis Medical Center oo Maraykanka ku taala. Oohintu dhiigga ayaa ay dejisaa. Cilmi baadhisyo kala duwan ayaa daahfuray in qofku marka uu ooyo kadib uu dego dhiiggiisu, isla markaana uu hoos u dhaco haddii uu sareeyey ama intii dabiiciga ah ku soo noqdo garaaca wadnihiisu. Manganiiska. Manganiisku waa maado kimikaad oo saameyn taban ku yeelata xaaladda maskaxeed iyo dareen ee qofka, beddeshana dabeecadaha wanaagsan iyo xasiloonida. Haddaba waxa ay cilmi baadhayaashu ogaadeen in oohintu ay jidhka ka saarto manganiiska. Sunta ayaa ay saartaa. Oohintu waxa ay isha ka ilaalisaa ingiga ama qallaylka. Sida oo kale maadada ku jirta ilmada ee lysozyme waxa ay la dagaalantaa bakteeriyada, waxa aanay liddi ku tahay fayraska. Sidaa awgeed oohintu waxa ay isha gudaheeda ka soo maydhaa sunta. Caafimaadka sanka. Marka uu qofku ooyo, ilmadu waxa ay soo martaa tuubooyinka ilmada oo sida oo kale mara sanka oo ay la kulmaan duufka. Haddaba marka ay ilmada iyo duufku isku darsamaan, waxa ay sababtaa in duufka gaar ahaan kiisa adagi uu furfurmo oo ay suurto gashay in qofku si fudud isaga soo duufiyo. Taasina waxa ay sanka ka soo maydhaysaa bakteeriyada. Dareenka. Oohintu waxa ay wanaajisaa dareenka qofka. Marka qofku uu ooynayo, jidhku wuxuu soo daayaa maadooyinka kiimikaad ee oxytocin iyo endorphins oo dareenka wanaajiya, xanuunka iyo murugadana hoos u dhiga. Oxytocin wuxuu keenaa inuu qofku dareemo xasilooni iyo ladnaan. Hurdada. Oohintu waxay carruurta ka caawisaa in hurdo fiican ay seexdaan. Warbixintan waxaa qormo ahaan u diyaariyey Ustaad Kamaal Marjaan, waxaana idiin soo jeedinaysay anigoo ah Shaadiye Yimey.